Muddooyinkan u dambeeyey abaaruhu waxay nagu dhici jireen 20kii sano ama 30kii sanaba mar. Iminkana waxaad mooddaa in labadii sanaba ay mar soo noqonayaan.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka furmay shir lagu gorfaynayo sidii magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shir lagaga hadlaya saamaynta cimiladu ay ku keentay Somaliland, iyadoo saamaynta cimiladu ay adduunka oo dhan saamaysay. Madaxa deegaanka ee Jaamacadda Camuud ayaa hadda dhinacaygan taagan, waxaana wax ka weydiin doonaa bal shirkan waxyaabaha laga faa'iidi karo maadaama uu 2 maalmood soconayo. Cabdicasiis Maxamed, soo dhowow. Shirkan siduu adiga kula muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsantihiin MMTV. Runtii maanta waa maalin weyn ba u tahay Somaliland iyo guud ahaan dadka deegaanka ka shaqeeya. Shirkan muddada uu socdo, sida ajanduhu yahay, waxaa lagaga hadli doonaa si guud bal saamaynta uu ay cimilada ku yeelatay Somaliland, iyadoo markii ugu horreysay dad kala duwan oo fieldka environmentka muddo badan ka shaqaynayey halkan la iskugu yeedhi doono. Waxaa laga hadli doonaa saamaynta uu beeraha ku yeeshay cimilada ku leedahay, saamaynta isbeddelka cimilada ku yeeshay xoolaha nool, saamaynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay uu ku yeeshay biyaha ayaa muddada la joogo lagu gorfayn doonaa, iyadoo halkaa ay ku diyaar yihiin dowladdii, hay-adihii ka shaqaynayey, waxbarashadii ama xarumihii higher educationka Somaliland si guud. Marka waa shir weyn oo runtii wax badan lagaga hadlayo.
Saamaynta cimiladu ay ku yeelatay Somaliland dhinaca deegaanka marka la idhaha, haddaad mid iyo laba nooga sheego.
Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu nugul isbeddelka cimilada. Sababtuna waxaa weeyaan inta badan nolosha dadka Somaliland waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha iyo biyaha. Intiiba waxaad mooddaa isbeddelkan cimiladu inay saameyn weyn ku yeelanayso. Markaad eegto iminka muddooyinkan u dambeeyey abaaruhu waxay nagu dhici jireen 20kii sano ama 30kii sanaba mar. Iminkana waxaad mooddaa in labadii sanaba ay mar soo noqonayaan. Marka saamayntii abaaruhu waxay saamaynaysaa xoolihii, waxay saamaynaysaa beerihii. Roobkii wakhtigaan heli jirnay iminka dib buu durkayaa. Tirada roobkaan helnaana aad bay u yaraanaysaa sanadba sanad ka dambeeya. Marka beerihina saamayn bay ku yeelanaysaa, xoolihii saamayn bay ku yeelanaysaa. Marka waxay keenaysaa in dadkii miyada deganaa ay ka soo guuraan miyigii oo magaaladii u soo guuraan. Taasina culays weyn bay magaalooyinka ku keenaysaa. Waxaa magaalooyinkii ka samaysmay iminkaba muuqata in ADByo badan ay samaysmeen, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee si guud Somaliland oo dhan. Marka isbeddelka cimiladu aad buu iminka innaga inoo taabtay. Waxaana runtii qasab noqon doonta oo ka mid ah waxyaalaha shirkan ka soo bixi doona bal maxaa laga qaban karaa. Haddaynu eegno isbeddelka cimilada, waxyaalaha aynu ka qaban karno aad bay u ballaaran tahay haddii ay wada shaqeeyaan dowladda, xarumaha cilmi baadhista oo jaamacaduhu qayb ka yihiin iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarku. Wax badan baa laga qaban karaa. Iminka horta waxaynu u baahan nahay, baahida weyn aanu u qabnaa waxa weeye inaynu helno cilmi baadhisyo gundheer oo taabanaya intee in leeg bay saamaynta cimiladu taabatay si guud Somaliland. Waxaa la yidhaha marka la rabo inaan ogaano isbeddelka cimilada iyo saameyntooda, waa in muddo 30 sannadood aynu daraasaynaa isbeddelkani intuu soo socday, saameyn intee leeg buu inagu yeeshay. Markaasaa waxaynu samayn karnaa istiraatiijiyadihii iyo inay waddanku si guud uga howlgalo, inaynu biyaha roobka qabsanno, in maxaadaanay xoolaha qaabkaynu u dhaqan jirnay wax laga bedelo, hannaankaynu wax u beeranay in wax laga bedelo, qaabkii dadkeenna baadiyuhu u noolaayeen in isbeddel badan aynu ku samayno. Iminka iyada laftirkeeda waxaa saamayn weyn ay ku imanaysaa meelihii xeebaha ahaa. Marka waxa weeyaan waxaa inoo taalla shaqo aad u ballaadhan oo aynu u baahan inaynu ka wada howlgalno dhammaanteen.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.